Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo ku wargelisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in aysan aqoonsi siinaynin maamulkiisa, culays xooganna ka muujiyey qorshihii ay dekad uga dhisan lahaayeen Lughaye. Waxaan dhanka kale idiin soo gudbin doonaa saraakiil Etoobiyaan ah oo qorshe ay ku howlgelinayaan ciidamada maamulka madaxweyne Biixi uu doonayo inuu ku weeraray SSC u jooga deegaanada maamulkaasi. Beelaha Garxajis iyo Dhulmahanti oo mar kale ay ka dhex qaraxday hubkana isku qaatay kadib markii saddex nin oo Garxajis ah la dilay iyo xaalad kacsanaan ah oo ka taagan gobolka Sool. Nise oo xabsiga dhigtay guddoomiyihii hore ee Dharkeenley oo la ogaaday inuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo looga yeeray baarlamaanka iyo xildhibaanada oo su'aalo adag ka weydiinaya xanibaadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay kula kulmeen shacab Soomaaliyeed oo loo xanibay lacaga baada inay bixiyaan. Haddaba maxaa ka jira in xilka laga qaadayo wasiirad Firdowsa? Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag uga hadlay dadka diiday inay bixiyaan canshuurta, sheegayna in maxkamad lala tiigsan doono. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa si cad waxay ugu sheegtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in aqoonsi aysan siinaynin maamulkiisa, ayna ka baxday qodobadii ugu muhiimsanaa heshiiskii isaga iyo Abiy Axmed 1dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka ay ku kala sixdeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ee Soomaali oo dhan uu ula kala dhintay, isla markaana uu dadaalka xoogan ku bixinayay maalmihii lasoo dhaafay sidii u fuli lahaa, Itoobiyana loogu wareejin lahaa qayb ka mid a biyaha Soomaaliya si ay u soo degaan. Madaxa sirdoonka dowladda Itoobiya Redwaan Xuseen ayaa sida xogaha aynu ka helnay wuxuu tegey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana kulan foolka fool ah uu la qaatay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi Muuse Biixi Cabdi, isagoo u sheegay in isbeddel uu ku yimid isfahamkii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ee ku saabsanaa saldhig military iyo dekedii la doonayey in Itoobiya ay ka samaysato Lughaya. Waxaana uu ku wargeliyey ama uu ku wareejiyey warqad ka timid ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo lagu sheegay in heshiiskaas uu u socon waayey xukuumadda Addis Ababa, islamarkaana culaysyo badan ay kala kulantay, meeshana ay ka saartay qorshaha aqoonsiga maamulka madaxweyne Biixi. Hase yeeshee weli ay rajo ka qabto inuu fulo qorshaha ay bad kaga helayso gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Redwaan Xuseen, madaxa hay-adda sirdoonka dalka Itoobiya ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha waddankaas Abiy Axmed, ayaa lasoo wariyey in dib uu ugu laabtay kadib marka warqadan Muuse Biixi uu ku wargeliyey magaalada Addis Ababa. Itoobiyana waxaa madaxweynaha Somaliland ay si cad ugu sheegtay in caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kulantay cadaadis xoog leh oo caalami ah, taasina ay ku qasabtay in heshiiskan ay dib uga gurato, islamarkaana meesha ay ka saarto qodobka ugu muhiimsanaa waxyaabaha ay Somaliland ka dooneysay heshiiskan inay ku bedelato. Waxaa qodobka in la aqoonsado Somaliland uu ahaa mid uu ku awrkacsanayay madaxweyne Muuse Biixi oo uu ka gadayay shacabkiisa. Qorshaha ugu weyn ee heshiiskan uu galayna ahaa in Itoobiya ay noqoto waddanka koowaad ee ictiraaf siiya Somaliland, xilli xukuumaddiisu ay ku celceliseen haddii taasi ay dhacdo dhammaan dowladaha kale ee caalamku ay aqoonsan doonaan Somaliland oo ictiraafku noqon doono tusbax go'ay. Xogaha aynu ka helnay magaalada Hargeysa waxaa sidoo kale ay caddaynayaan in Muuse Biixi uu arrintan si weyn uga xumaaday, walaacna ka muujiyey isbeddelka siyaasadeed ee ku dhacay dowladda Itoobiya. Waxaana uu si weyn ugu sheegay Redwaan Xuseen in tilaabadan marnaba Somaliland aysan ka filanaynin dowladda Itoobiya oo ay u haysatay mid ku adkaysan karta qorshaha ay ku fulinayso heshiiska ay la gashay maamulka gobolada waqooyi. Waxaana xitaa Biixi uu mar codsaday in weli heshiisku sidiisa u sii jiro oo loo kaadiyo bilaha soo aadan, bal in isbeddel uu ka yimaado dhinaca dowladda Soomaaliya. Arrintaase waxaa diiday dowladda Itoobiya oo si cad u sheegtay in cadaadisyada hadda haysta aysan usii dul qaadan karin, ayna iskuga jiraan kuwo ka imaanaya dalalka caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, guuldarooyin waaweynna heshiiskaas ay kala kulantay. Waxaa lasoo warinayaa in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu qorsheynayo in toddobaadyada soo aadan uu ku dhawaaqo in gebi ahaanba uu ka baxay heshiiskii uu la galay maamulka madaxweyne Biixi, sida ay bixiyaan saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya oo ila sirdoon oo kale u xaqiijiyey in Itoobiya ay doonayso heshiiskaas inay ka baxdo, maadaama cadaadiska ugu xoogganaa ay kala kulantay dowladda federaalka Soomaaliya ayna u weysay wax taageero ah.
Heshiiska dhulboobka ee 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya ay ku hunguriyeysay. Wargeyska Bloomberg ee dhaqaalaha ka faallooda ee dalka Maraykanka ka soo baxa ayaa maqaal uu daabacay wuxuu ku sheegay in saraakiil Etoobiyaan ah ay u sheegeen saraakiil kale oo ajaaniib ah oo ilaa shan xubnood gaaraya oo xogta uu ka soo xigtay, magacyadooda se diiday in warbaahinta loo isticmaalo, in ra-iisul wasaare Abiy Axmed ugu dambeynta uu go'aansaday heshiiskan inuu burburo, islamarkaana uu wadiiqo sax u maro oo uu kala xaajoodo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana Abiy Axmed la sheegay in magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kulan uu kula qaatay madaxweynaha waddankaas William Ruto uu u sheegay in dowladdiisu diyaar ay u tahay heshiiska inay burburiso lana la kulansiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee madaxweynaha qaranka ayaa su-aal adag ka dhigay in marka hore Etoobiya heshiiskaas ay ka baxdo, kadibna labada dhinac ay wada kulmaan. Hadda waxaa Etoobiya ay wadaa qorshaha ay ku dhammaystirayso in heshiiskan gebi ahaanba ay burburiso, si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay u wada fariistaan, loogana wada hadlo dejinta xiisadaha ka dhashay iyo sida ugu habboon ee Etoobiya ay dekada uga heli karto gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, Abiy Axmed oo garowsan siduu ugu guuldaraystay qorshaha dhulboobka Soomaaliya iyo heshiiskii gardarrada ah ee uu la galay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa u weecday dhinaca Eritrea, halkaasi uu doonayo in si awooda dhul uu kaga qabsado, badna uu kaga helo, maadaama horey wacd ugu maray in 2024-ka dowladdiisu ay heli doonto bad ay wax ka soo degsato iyo sidoo kale saldhig ciidamadiisa badda intuba ay yeeshaan. Waxaa lasoo warinayaa in diyaargarow xoogan oo dagaal ay galeen Eritrea dhankeeda. Sidoo kale waxaa Eritrea ay kaashanaysaa qowmiyadaha Tigreega iyo Amxaarada oo nacay badan dhankooda u qaba ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Arrintaasina waxaa cirka ay kusii shareeraysaa xiisadaha xilligan gobolka ka taagan, iyadoo Abiy Axmed uu doonayo in fashalka siyaasadeed uu ku wajahay Soomaaliya mid ka duwan oo awood dagaal ah uu ku qaado dhinaca dalka Eritrea, si uu kaga dhabeeyo qorshihiisa helitaanka dekado wax uu ka soo degsado. Dhammaan dowladaha deriska la ah dowladda Itoobiya ayaa dhankooda waxay qorsheynayaan in ay xulufo samaystaan si ay kaga badbaadaan khataraha isi soo taraya ee dowladda Etoobiya iyo xasaradaha ay ka abuureyso gobolka. Eritrea, Masar, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaana suurtagala in dhowaan isbahaysi ay ku dhawaaqaan, kaasi oo looga hortegayo damaca dowladda Itoobiya. Dalalkanna waxaa mideeya xiisada abuurka Etoobiya iyo in dhammaantood ay ku tahay cadow oo xiisada ay kala dhexayso. Sababaha ugu waaweyn oo loo beegsanaya dhinaca Eritrea waxaa loo arkaa in ay si weyn kaga xanaaqday xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed kulankii uu magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar kula soo qaatay madaxweyne Cabdifataax Al Siisi oo horey u wada kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Abiy Axmed uu aaminsan yahay in Asiyaas Afwerki uu doonayo in uu qayb ka noqdo xulufada lagula dagaalamayo dowladdiisa. Inta taasi aysan dhicin ayuuna doonayaa in weeraro uu qaado. Sirta weerarka uu qorsheeyey Abiy Axmedna waxaa bixiyey saraakiil qowmiyadda Tigreega ka tirsan oo gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, sheegana inuu ka codsaday in dagaalka ay kala qayb qaataan, maadaama Eritreyaba ay qayb ka ahayd weerarkii ciidamadiisu ay ku qaadeen ee dadka badan looga xasuuqay. Dhinaca kale, sida xogaha Garaad TV uu ku helayo, waxaa ku sugan deegaanada Somaliland taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Etoobiya, kaasi oo u jooga howlgelinta ciidamo Etoobiya ay usoo tababartay Somaliland oo la qorsheynaya in weeraro culus ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada SSC ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Biixi ayaa diyaarinaya ciidamadii ugu badnaa uu doonayay inuu dib ugu qabsado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana uu uga takhaluso awoodda maamulka SSC Khaatumo ee aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana hadda ka socda furimaha hore ee dagaalka hub aruursi xoogan, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalo mar kale dib ay u qarxaan. Waxaana hadda socda qorshe Etoobiya ay istaraatiijiyadda dagaalkan uga qaybgelayso oo ay ku hagayso ciidamada maamulka madaxweyne Biixi ee loo diyaarinayo inay dib ugu qabsadaan deegaanadii SSC ay la wareegeen. Dagaalka hore uga bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa deegaanada SSC hadda gacanta ay ku hayso looga saaray ciidamada Somaliland oo jabkii ugu xooganaa lagu gaarsiiyey 25-kii Oktoobar duleedka magaalada Laascaanood saldhigga ay ku lahaayeen ee Gooja Cadde, oo hub culus looga furtay, saraakiishoodii ugu muhiimsanaa qaar ka mid ahna qafaal ahaan loogu qabtay oo hadda ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyagoo maxaabiisa. Qaybihii hore warka Garaad TV ay daawanaysaan. Xiisad iyo saansaan colaadeed ayaa laga dareemayaa deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag, kuwooda ay wada degaan beelaha Garxajis iyo Dhulbahante, kadib markii Dhulbahante ay dileen saddex nin oo kasoo jeeda beesha Garxajis oo ay aana ahaan u dileen, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan. Dilalkan oo ka dhacay deegaanka Bohol ee gobolka Sool ayaa lasoo warinayaa in saddexda nin ay wateen gaari nuuca xamuulka ah. Intaasi kadibna Waxaa raggaas qabtay ciidamada SSC Khaatumo, iyaga oo u dilay aana ahaan. Waxaase xoguhu ay tibaaxayaan in aysan garanayn beeshooda ee ay u dileen inay beel ahaan ka soo jeedaan beelaha Habar Jeclo oo dagaallo colaadeed ay kala dhexeeyaan. Taasina waxay sababtay in beesha Garxajis, gaar ahaan Habar Yuunis, ay dhankooda hubka aruursadaan, xiisado colaadeedna halkaas ay ka soo cusboonaadaan. Waxaa durbo bilaabmay saansaan colaadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan, waxaana dhanka kala socdaa arrintan dadaallo lagu xalinayo oo madax dhaqameedka labada beelood ay wadaan si xiisadda loo dejiyo. Waxaa laga cabsi qabaa, sida ilawaraadiyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen, in colaad cusub ay dhex marto beelaha Garxajis iyo Dhulmaante oo horay dagaaladoodu aysan u xooganayn. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa iyadu ciidankii ugu badnaa waxay u diratay Ceerigaabo, iyadoo ujeeddadu ay tahay qabashada dad badan oo xukuumadda taargad u ah. Waxaana xogu ay tibaaxayaan in xukuumaddu ay rabto in dhibaato ay dhex dhigto labada beelood, islamarkaana xiisadu ay sii xogaysato si ay kaga faa'iidaysato. Ilaa hadda xaaladda ayaa kacsan, waxaana isha lagu wada hayaa xalka arrintan laga gaari karo iyo halka ay ku dambeyn doonto. Labada beelood ee Garxajis iyo Dhulmaante ayaa horay waxay u shaaciyeen in aysan wax dagaala ka dhexaynin, nabadna ay ku wada noolaadaan. Waxaana laga cabsi qabaa in arrintan ay horseedo colaad cusub oo dhex marta labada beelood, xilli hore colaad ay uga dhexaysay beelaha Habar Jeclo iyo Dhulmaante. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa gacanta ku dhigtay guddoomiyihii hore ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir oo loo haysto inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, lana sheegay inuuba ahaa sargaal muddo hore ku biiray kooxda, inta uu joogay gobolka Banaadir ee uu ka shaqaynayana kooxda u adeegayay. Qoraal soo baxay oo dowladdu ay soo saartay ayaa lagu yidhi: Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa gacanta ku dhigtay guddoomiyihii hore ee degmada Dharkenley, Abuukar Axmed Cadow Tifow, oo ka tirsanaa kooxda, kaasi oo in muddo ah ku dhex dhuumaalaysanaya hay-adaha dowladda. Abuukar ayaa intii u dhexaysay 2015-kii ilaa 2019-kii soo noqday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Wadajir. Sidoo kale 2019 ilaa 2020 waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Dharkenley, isaga oo kooxda kala shaqaynayay fududeynta falalka amni darro ee ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Xogta hay-adda NISA ay heshay waxay caddaynaysaa in Abuukar Axmed Cadow Tifow oo Al-Shabaab ku biiray intii u dhexaysay 2013 ilaa 2014, waxaana tababar sirdoon ay ku siiyeen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, isaga oo kooxda ka caawin jiray gudbinta xogta saraakiisha iyo xafiisyada dowladda iyo fududeynta dhagaraha kooxda. NISA oo heshay xogta ninkan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa dabagal ku haysay muddooyinka ugu dambeeyey, waxaana ugu dambeyntii lagu guulaystay in 4-tii bishan Maarso 2024-ka la qabto, lagana qabto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isaga oo ka yimid dalka Kenya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxay uga digaysaa cid kasta oo la shaqeysa kooxda, waxaana ay ku raad joogtaa xubno kale oo mas-uuliyiin hore ay ka mid yihiin, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Xogtan ay baahisay hay-adda nabad sugidda ayaa hadalhayn badan waxay ka abuurtay bulshada dhexdeeda, waxaana shacabka Soomaaliyeed layaab ku noqotay in ninkan oo badankood kuwooda gobolka Banaadir aqoon ay u lahaayeen uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Waxaana inta badan shacabka kuwooda ugu dhowaa ay sheegayaan inuu kala talin jiray dhagaraha kooxda, islamarkaana u muujin jiray in khatar ay ku yihiin bulshada Soomaaliyeed. Fajacna ay ku tahay in hadda isaga lagu helay inuu ka tirsanaa kooxda oo muddadaas uu ahaa guddoomiyaha degmada Dharkeenleyba uu iyaga u adeegayey. Waxaa jira xubno badan oo hay-addu ay ku daba joogto, waxaana horey guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha qarankuba ay u sheegeen in loo baahan yahay kala shaandhayn rasmi ah oo lagu sameeyo hay-adaha dowladda, islamarkaana ay xubno badan ku dhex dhuumaalaysanayaan laamaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo sidoo kale golayaasha dowladda intaba. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fardowsa Maxamed Cigaal, ayaa looga yeeray baarlamaanka si su-aalo adag looga weydiiyo lacagihii ay dul dhigtay wasaaraddu shacabkii Soomaaliyeed ee lagu xanibay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ugu dambeyntii in la fasax uu amray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo garoonka ugu tegey shacabka oo diiday lacagahaas inay bixiyaan iyo in dib guryahooda ay ugu laabtaan intaba. Qoraal ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ayaa waxaa lagu wargeliyey dhammaan xildhibaanada kulanka.
Berri ah inay yimaadaan si su'aalo ay u weydiiyaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. U yeerid iyo hor imaansho golaha guud ee wasiirka. U yeerid iyo hor imaansho golaha guud ee wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo jawaabidda su'aalo oraaheedyo, sida uu qabo qodobka 69aad faqradiisa labaad ee dastuurka kumeel gaarka iyo qodobka xeer hoosaadka 53aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 63aad, ayaa lagu yidhi qoraalka loogu yeeray. Arrintan ayaa saameyn ku yeelatay duulimaadyada gudaha ee garoonka Aadan Cadde, iyada oo shacab fara badan ay ku xandhimeen garoonka xilli ay safarro u gelayaan gobollada dalka. Muranka ugu weyn ayaa u dhexeeya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo shirkadaha diyaaradaha oo ku saabsan in lacagta xogta rakaabka lagu kordhiyo qiimaha tigidhka iyo in aan lagu kordhin, iyada oo xogta dadka dhoofaya loo dhiibayo shirkad gaar ah, taasi oo iyaduna aada uga soo horjeeda nidaamka amniga iyo kalsoonida dadka dhoofaya. Sidoo kale arrintan ayaa ka dambeysay markii shirkad lagu magacaabo Hornlink loo soo dhiibay amaba loo dhiibay aruurinta xogta dadka safraya, waxaana hore looga digay in arrintan khatar ay ku noqon karto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu beegsan karo haddii wakhtiga ay safrayaan, diyaaradaha ay ku safrayaan iyo halka ay u safrayaan intaba shirkadan loo dhiibo, suurtagalna ay tahay in dowlado shisheeye dhaqaale ay siiyaan, sidaasina xogta madaxda ay ku helaan oo ay khatar amnigooda ku geliyaan amaba ku beegsadaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeediyey magaalada Muqdisho ayaa si kulul wuxuu uga hadlay dadka diida inay bixiyaan canshuuraadka ku waajibay ee lagu kaabo maaliyadda dowladda, waxaana uu sheegay in dowladdu ay la xisaabtami doonto oo xitaa maxkamad lala tiigsan doono haddii loo baahdo. Madaxweynuhu waxaa si qiirala uga hadlay soona hadal qaaday dhallinyarada Soomaaliyeed ee askarta ah ee ku maqan furimaha dagaalka oo dhibaatooyin badan wajahaya, gaajo, qorax, qabow iyo sidoo kale dhul aysan aqoon oo Al-Shabaab ay kula dagaalamayaanna ay haysato, islamarkaana $200 ee khidmad ahaanta ay u qaataan amaba mushaarkooda ah ayuu sheegay in laga jaro canshuur, isagoo sheegay inaan la aqbalaynin in dadka dhaqaalaha faraha badan ay soo galaan ay canshuur bixin waayaan, iyadoo askariga dhibkaasi oo dhan maraya dhaqaale laga jaro lacagta yar ee mushaar ahaanta uu qaato. Waxaa madaxweynuhu carabka ku dhuftay in dhaqaalo kumanaan dollar gaaraya dad ay dowladda ka soo galaan ay ka soo horjeedaan canshuurta, islamarkaana taasi ay tahay mid aan sina u suurtogeli doonin. Waxaana madaxweynuhu adkeeyey in dowladdu ay la dagaalami doonto cid kasta oo canshuurta diida, ilaa maxkamadna ay la tiigsan doonto haddii loo baahdo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale waxaa carabka uu ku dhuftay in dowladdu ay samaysay sanadihii lasoo dhaafay sare u kac dhinaca dakhliga ah, loona baahan yahay in la kordhiyo ilaha dhaqaale ee waddanka, maadaama deyntii Soomaaliya laga cafiyey oo la rabo iyadu inay isku tiirsanaato dhaqaale ahaanna ay isku filnaato. Guud ahaan intaasa kusoo gabangabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.